Wararka naga soo gaaraya deegaanka Bursha Sheekh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ciidamada dowladda howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku burburiyeen goobihii Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi. Howlgalkan ayaa lagu burburiyey goobo kooxda oo ay ku lahayd deegaankaasi. Sidoo kaleetana dowladdu waxay sheegtay in howlgalkii ay ka fulisay deegaankaasi lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa howlgalkani lagu dilay tiro kamid ah kooxda Al-Shabaab oo ku sugnayd deegaanka howlgalka laga fuliyey. Si kastaba haatee, Shabeellada Dhexe ayaa waxaa haatan ku socda howlgallo culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kadib markii culeys ay Al-Shabaab saareen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka waxay howlgallo culus ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona howlgalladaasi deegaano badan looga saaray Al-Shabaab ee horey gacanta uga hayeen.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.